Isku soo duuduub warko, Safiya Tusmo waxaa meeshaas ku soo dhoweeyey si sharaf leh amantakhi iyo amantashi. Qofkii fahmi karaa fahmi karaa. Lama gaarin xilligii ballanta, baaqi baa dhiman. Waa 24-ka bisha ilaa iyo wuxuu socon doonaa 26-ka bisha. Cajiib, maasha Allah. Laakiin haatan waa ayo? Waa Adari miyaa mise Harari? Meel kale kalama iman, dhinac kale kama iman, waa reer ayeeyaheed Safiya Tusmo. Reer ayeeydeed ayaa waxaa loogu dhigay Harar ayay caga dhigatay, saasay u caga dhigatay. Markaasaa waxaa loogu dhigay aroos howlihiisa wata iyo ciyaarihiisa iyo layaabkiisa. Haahey, waxay baratay aroos Soomaaliyeedoo meelo gaala lagu dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga daawanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay barnaamijka sii share gareeya, la wadaaga. Waxaad nooga barateen muuqaalo cusub dhinaca Safiya Tusmo ka yimaada inta badan dhar. Haatanna waa ayeeyo. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag. Like-tu waa dhankiina dee, qodhin iyo xeladin la dhaca like-ta, la dhaca like-ta. Waxa weeye muuqaalo la yaab leh baan idiin soo wadaa, aad la yaabi doontaan. Maasha Allah, maasha Allah. Bahashu waxay baratay dhankeenna keliyahe, labada dhinac baa loo ridaya. Bal halkan ila eega. Waxaan la yaabay kabax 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 oon ka doortay durdura jacaylka dumar, oon ka doortay durdura, dirgax ala dirgax, dirgax ala dirgax, dirgax ala dirgax, hoya. Haddade haddade dhammaanba mayso dee, dhammaanba mayso. Meeshaan waxaa loogu dhigay xaflad gabdhihii dee waa reer ayeygeed. Cajiib, waxaa loogu dhigay xaflad ballaaran oo kala kacsan oo noocyo badan taabanaysa. Heestii dirgax, cajiib, Orama ahaatayaa, Ruush ahaatayaa, Swedishka xataa waa kaga ciyaarsiinaa annagu. Dirgax marka loo daaro xataa Swedishku way iska gartaan saa inay tahay bahashu, way iska fahmaanba. Haatan adaridii dee, laakiin adaridu awalba waxay iska ahaayeen waa haf Soomaali, ma fahamti? Waa kuwa kan, halkanna waa kanaa, halkanna waa kan. Alaabtoodii weeye. Kabax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Niw kaalay, wallaahi horta Safiya Tusmo ilaa dhinac waaba uga eg tahay, laakiin xoogaa waa ka dheer tahay. Macnaha qolyahani gabdhahaas Safiya Tusmo reer iyaga waa wax ka sheegi mayna, laakiin gabdho yaryar baa loo soo xulay. Maasha Allah, toortii afka u gelinaysaa, talow ma af garanaysaa? Waa ila tahay reer ayeeyahood hadday kolba yihiinba dee aad aragteenba waa af garanaysaa, waa iska caddahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaaladu way tiro badan yihiin, dhowr muuqaal oo cajiib ah baa meesha laga soo duubay. Macnaha waxaa la yidhaahdaa aroos yare, ma aha aroos weyne, maaha. Aroos weynuhu wuxuu dhacayaa arooskaasaan sugayaa anugu. Afarta qiblo iyo afarta beenijha la isaga imaanaya. Afar qiblo horta ma jirto waxa la dhahaa, laakiin dhinaca qiblada iyo saddexda afarta dhinacda, saddexda dhinacoo kaleba waa laga imaanayaa, koonfur iyo galbeed yaa iyo bari iyo ma garanaysaa waqooyiba waa la ysaga imaanayaa insha Allah, haddii Alla idmo subxaana wa tacaala. Marka arooskaasi wuxuu noqon doonaa arooskii qarniga, qaybo badanna yeesha, ummadina ay isugu imaan doonto. Ma fahmaysaa? Haatan dhinacii iyo waxaa laga soo bilaabay Dhinaca maaragtay waxaa la yidhi Addis Ababa iyo dhinaca xagga ka daaya, ka soo bilaaba baa la yidhi dhinacii reer ayeeyga. Ayeeyo, ayeeyo waa hooyo dee, ayeeyo waa hooyo. Ka bax haatanna halkanna ka bax hade Allah hade baba dina ti is awr xujireen weeye. Ka bax Allah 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 saas ka bax. Gabdhaha, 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 laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Anigu waxaan ka yaabay sidaa markay dhahaan haye haye wada wada, waa fadhiyaan, waa daawanayaan. Alaabta meesha taallaa waa cabitaanka iyo weeye. Hadhow yaan la moodin wax kale. War hooy, dhalooyinka meesha yaalla wax kale yaan laga dhigin, ma aha, waa iska cabitaan, cabitaan caadi ah. Wareedha gabdhaha gariirisaa ku rakiban dee, wax aan sameeyay garan waayo anigu, saa isuma gariirin karaa, saa iraahdaa. Gabdhaha gariirisaa ku rakiban, laakiin waxaan la yaabay gabdhaha saa u gariiraya. Wallahi wax xishoonaya, waxbaan dhihi lahaa. Aab baan ahay dee, wax kale idhaahda garan mayehe, waxuun baan sheegi lahaa kale. Laakiin haddii aynu eegno arooska loo sameeyey, halkanna waa toortadii baa hor taalla, waxa weeye oo sawirkooda iyo muuqaalkooda ku dhex jiro oo cajiib ah, ma garanaysaa? Wax kale oo aan idhaahdo dee garan mayehe, bal muuqaalkan kalena aynu eegno, videogan kale. Hababay Soomaali ka bax new toorto magacooda lagu soo qoray waaye. Ka bax. Allow caana iyo nabad, allow curado wiil iyo caruur khayr la idin sii, maasha Allah. Waa tanoo kale markaad aragtid, horta arooskii weynaa maaha, waa arooskii reer ayihuu u dhigeen, waa aroos gaagaabay, waa arooskii yaraa. Kii weynaa waa hamogaanina, ha ka maqnaanina, iska caddee. Jigjiga waxaan u malaynayaa maalinka habeenkaas iyo labadaas aroosyadu soconayaan, waxaan u malaynayaa reer Jigjiga marti baa loo yahay dee. Laakiin kolba waa hubaa hoteeladu way buuxsami doonaan haddii alla yidhaahdo, hoteeladu way buuxsami doonaan wixii kala yeelkood. Balse kani waa iska arooskii kusii sugii. Bal tanna maxay ahayd? Ka bax. Aniga laxan baanu saaray hela. Kabax kabax kabax. Waxaan ka baqaynaa in muusigoodana lagu qabsado balaayadani. Balaayadani. Waxaan ka baqayaa in ciyaar fiican iyo kolba qaab fiican bay u dhigayaan, laakiin waxaan diidayaa in muusikada laygu qabsado, sababtoo ah qolo walba muusigeedu waa u diiwaan gashan yahay. Etoobiyaanna waxa weeye haddee Etoobiyaan maaha kuwani, waa adari. Kolba kaale adaridu waa iska Soomaali, iska Soomaali, inagama foga, waa qaraabo. Haye, kana markana maxay tahay? Ka bax, ka bax, ka bax. Tani waa ku tani waxa weeye tii caadiga ahayd ee orjinaalka ahayd, orjinaalkii caadiga ahayd weeye. Ka bax. Ka bax. Gabadha ayna say tiri ku daydaa. Sitaad inay tumayso muxuu ahaa wixii la oran jiray bahalkii baad moodaa. Muuqaaladu tiradii bay ka bateen, maasha Allah weye wallaahi. Bal muuqaalkan kale oo quruxda badan, haye, kana ka bax. Cajiib, cajabay, cajiibay meesha ay u gugleen iyo qaabka ay arooska u dhigeen baaba waxay tahay si aada loogu farxo, waa wax aada loogaga mahad celiyo 100%. Waxaan leenahay waa gabar halkan waxay ku soo sharaxeen, xataa waxaa aada ugu sharxan waa kursigii Iyo fadhigii iyo alaabtii ay ku fadhiyeen, meel aada u qurux badan oo maasha Allah ah. Nin waxaan moodaya Itoobiyaanku inay bahalka yihiin. Qoraalka iga tus. Cabdullaahi Yuusuf iyo Safiya Tusmo baa ku qoran, Cabdullaahi Yuusuf Are, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxaan ku leeyahay meeshaas waxa ka dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii oo caadiya ka dhacday meesha. Muuqaalkana ugu dambeeya, gabadhii oo qaxwihii shubaysa, cajab, oo qiiqu ka baxayo, alaabtii iyo cabitaankii hor yaallo. Buna wata, buna wata, intaasaan ka maqli jiray anigu, buna wata. Waa aan tegey, biyihii iyo wixii iyo baa hor yaalla, waa cabitaano baa hor yaalla, cabitaanaa hor yaalla, keegii baa hor yaalla, ehelkoodii qaraabadood bay ku dhex jiraan. Sawiradaas caynba caynka aad arkaysaan waa faamilkii Safiya Tusmo, qeybtii reer ayeeyaha. Soomaaliyay ballaaranida ah, meel walba isku kala bixisaa, saasay isugu kala bixiyaan Soomaalidu. Ayeeyaba haddaad maqlaysid dee maxaa ayeeye, laakiin adaridu waxa 100% loo badiyaa asalkoodu inuu Soomaali yahay baa loo badiyaa. Kolba qolo duudka saarata la waayi maayahe, annaga weeye qolo yidhaahda la waayi maayo ila tahay, laakiin sida la sheego asal ahaan luuqad kaley leeyihiin. Isku soo duuduub warko, Safiya Tusmo waxaa meeshaas ku soo dhoweeyey si sharaf leh amantakhi iyo amantashi. Qofkii fahmi karaa fahmi karaa, adari af adari ab waa ku hadli karaa. Hahey, waka amantakhi iyo amantashi bay u tagtay, waa reer iyadeed bay u tagtay dee, macnaha waa booska ay inoo joogto dee, waryaa iyo naya ceeb ma waa saasoo kale wey. Haatan iyo dan xafladdii arooska weyneyd way soo socotaa, laakiin gaagaabaydii baa maasha Allah tabaaraka Allah laga dhammaan la'yahay. Mar Jigjiga meel loogu qabto, qaaci kale, dharag dharag dharag. Annaguna waa soo gudbinaynaa wixii xog ah oo marba arooskaas iyo xaaladiisu meesha uu marayo, ilaa iyo meher bixinta iyo goobta ay ku dambeyn doonto, insha Allahu tacaala. Halkan unbaad kala socon doontaan mar walba, idinkuna waad naga sugi doontaan sida aan rajaynayo. Waa anoo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad u hambalyeynaya Safiyo Yonis iyo weliba Cabdulaahi Yuusuf Aare oo arooskoodu mar saddexaad iyo mar afraadba ka dhacayo Harar iyo weliba reer ayeeyihii Safiyo Tusmo. Warsan iyo salaamo waxaan idinkaga tegayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.